Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan qeybtii labaad ee waraysigaan la yeeshay Muxiidiin Axmed Riiraash. Muxiidiin waxauu kusoo qaatay waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxauu kusoo qaatay waxbarashadiisii digriga koowaad iyo kan labaad jaamacad ku taala wadanka Bakistan. Waxaana kusoo diyaariyay social science, gaar ahaan barbaarinta carruurta yaryar. Muxiidiin, barnaamijkan kale kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, aadna waad umahadsantay.
Muxiidiin, waxaa jirta in la idhaahdo cilmi nafsiga marka laga hadlayo, ilmaha yar ilaa marka uu dhasho ilaa iyo markuu gaarayo daada 12 qiyaastii meelahaas, in loo sameeyo marxalado kala duwan oo kolba mid uu maro. Marxaladahaas dad xog kooban naga siisaa maad noo soo koobto?
Waxaan filayaa waraysi horaad iga qaadatayna waxbaa kaga jiray. Dee ilmahan inta uu dhasho, anigan kuu sheego, wuxuu soo maraa marxaladda maalinta uu dhasho, oo waxa weye marxaladda ugu horeysa. Marxaladda waxa weye markuu ka gudbo sanad ilaa 3 sano ugu xiga, 3 sano ilaa 7 sano, 7 sano ilaa 11, 11 ilaa 19. Qaarkoodna waxay dhahdaan ilaa 13, 13 ilaa 19. Xaggan kalena waa laysku dhaafiyaa. Ilmuhu marxalad kastuu marayo, dee wixii uu u baahan yahay hadduu waayo, qayb ka mida noloshiisa ayaa dhantaalmaysa. Markan ugu horeeya hadduu waayo nuujintii ama naaskii la siiyo, waa qayb dhan oo markaa meesha ka bixi doonta, oo diiniyana dee aynu ku aragnay oo ah in Ilaahay uu nagu dhiirigeliyey in ilmaha 2 sano, haddii labada qof ay raalli ka noqdaan, in naaska la siiyo. Maanta cilmiga dee sayniska casrigana laysku waafaqsan yahay ilmaha 2 sana jaqa inuu ka maskax badan yahay, uu kana awood badan yahay, kana karti badan yahay ninka waxa weeyaan muddo ka yar jaqa kaa meesha waayeyna uu kasii xag jiro. Sidoo kale waxaa ka mid ah marxaladaha ilmuhu inta uu marayo, meelaha qaarkoodna khaladaad baa dhaca, oo ah ilmihii isagoo yar in haddii ay kaadi ama saxara ka timaado in markastii qanjeedho ama waxaweya wax lagu dhufto, ilmihii marka dambe uu sheegin kari waayo, uu celiyo ilaa de waxa weeyaan uu ka gaarayo inuu saxaradiiba ay dhib fara badan ay kala soo kulanto, ama uu kari kari waayo inuu meeshuu la tago. Ama dadkeena qaarkood ay cabsi geliyaan ilmaha, way ku dhahdaan haddaad dibaddaad u baxdid wixii caruurta qaadanaya. Magacaan fara badan baa loo kala bixiyaa. Dadka qaarkood waxay idhaahdaan waraabe, dadka qaarkood waxay idhahdaan dad qalato. Macnaha ilmaha muddadaa yar halkii lagu tababari lahaa inuu wax doonan karo, wax qabsan karo, ayaa laleeyahay dad qalato. Ma waxan dan taana dhaawac bay ku keenaysaa ilmihii isagoo dhowr iyo toban jir ku dhow inuuna la bixi karin kaadida. Waxaa kaloo ka mid ah ilmihii in markuu muddadaa ka baxo is yidhaahda haddana bal wax fahan, wax fahankiina uu dawu waayo meeluu ku qaadan karo. Oo dee waddankeennana maanta wax saamaxaya ma jiro, oo ma lihin meelo waaweyn oo ummaddu ama bulshada iskugu timaado ilmaheena ku ciyaaro, ma lihin meelo fara badan oo ilmaheena wax ku akhristo, ma lihin iskuullada ku habboon oo ilmaha dee cidna loogama sheekayn karo. Waxaad arkaysaa in iskuulkii 90 ama 80 arday la fadhiisinayo, una ilmihii muddo u helaynba uu macallinkii u dhex galo. Muddada haddana markuu ka yimaado, bulshadii ilmaha ilaalin lahaydna meeshay ka baxday, oo dee ma haysano bulsho fiican oo ilmaheenna inoo ilaalisa. Ilmihii waa ka noqonaya inuu dee dhagaxa qaato ama dhibaato fara badan sameeyo. Muddada haddana markuu ka baxo, dee ilmihi wuxuu isku bedelaya inuu tiknolojiyadda casriga la jaan qaado oo gaadho si kastuu ku heli karaa, ama qof waxa ku dhufto ama ha boobo ama ha dhaco, inuu wax weeyaan xaalad walba ku raadiyo. Intaa markuu ka soo baxna, dee maantana waxbay nagu soo biiray xanuun weyn oo ah ilmihii markuu dhowr iyo toban madaxa la soo galaba inuu wadankii ka tahriibo, isagoo la fahmayn. Waalidka maalintaad la sheekaysatidna ku oranayo de wallaahi kama warhaya ilmahaygii waxa la iigu sheegay meel heblaaye isagoo maraya. Taana tii hore unbay la xidhiidhaa ee ahayd xidhiidhkii waalidka iyo ilmuhu inuu meesha ka maqanyay. Kolka maraaxil walba waxay leedahay waqtigeega iyo waxweyn waxay u baahnay.
Ee tan dugsiyada oo kale, ilmaha yar iyadoo aan dugsi la geynin, waalidkiisu si fiican guriga magu barbaarin karaya?
Haadee, dugsigu waxa weeyaan waa qaybta saddexaad. Gacanta koobaad waa waalidka, gacanta labaad waxa weeyaan waa bulshada, gacanta saddexaadna waxa weeyaan waa iskuul. Haddaad taqaanidoo dee waalidku horta maanta inagu iminkaynu waxoogaa indhaha imika in yar inoo furmay, weli indhuhu inooma furmay, oo dee maanta waa la tirin karaa sidaynu baasha qabyaaladda aynuu tirino, dee aqoon ma tirin karno. Oo maanta haddii laygu dhahaa baxa mise jaamacadood buu ka baxay, waxa laga yaabaa inaan iska yara aamuso. Laakiin haddii laygu dhahaa bahashi dabada mari, dee inaan faatixada sida faatixadaan u akhriya laga yaaba. Horta taas waa ceebtayna haysato. Dee ka waalid ahaan maanta waalidka kacaya ayaaba darqi wax ku qora waxna ku akhriya.
Kolkaa hadda uma lihin bahasha hiddo fog oo jaamacadama waxa noogu horreeya, cafwan, maalma dhoweyto oo jaamacaddii ugu horreysay ee mala xaggan Somaliland laga furo Camuud bay ahayd. Markii la aasaasay waxay 1997, markii meeshan maanta ay tahayna waa 1999. Bahasha gebigeeguba ma gaadho 20 jir. Haddii waalidku marka diyaar u yahay oo ilmaha la siiyo waxuu kalareeyo ama wuxuu iskaga falaado oo iskaga ciciya, dadkan waxay moodaan ilmuhu markuu qalinka qabanayo buuga dhinacuu doono waxbuu sawiraya, waxbuu qoraya, waxbuu akhrinaya. Laakiin inagu waxaan akhriska u naqanaa inuu ilmuhu intuu wax qoro uu xaggaa kaga yimaado akhriyo. Taa maaha. Ilmuhu xataa waxaan waagayo waxaan hor yaallo oo kale inuu sheeganayo sheegan yahay. De markaad aragtid shay, waana shaygii fahmi kartid ood ka jawaabi kartid. Ilmuhu marka aragtidan baa ah akhris. Ilmaha marka in loo saamaxo, iskuulkuna da wuxuu noqonayaa marka ilmahaaga gurigaad ka dhistid inaad geysid.
Caruurta markay yaryihiin waxaa laga yaabaa inay wax sawiraan iyagoo aan dugsiba la geyno, ay sawirka jecel yihiin, wax qorqoraan, wax sawiraan, guriyo kale sawiro adoo aad macnayn karinba ay sawiraan. Sawirku muxuu caruurta u faa'iideeyaa ama markaasoo kale maxay uga jeedaan?
Horta dee qaar Ilaahay waa qaar uu muhibad u siiyey oo mustaqbalka noo noqon doonaan dad farshaxan oo artist oo wax sawira. Qaarna waxa weeyaan dee ilmuhu inta uu yar yahay gurigooda aragto mar walba waxbuu ku qoraya, oo waalidku halka ugu cadhada badan ee ka qaadan waa gidaarka. Ilmahan waxa weeyaan waa philosopher inta uu yar yahay. Su-aalaha qaarkood hadduu ku weydiiyana kamaba jawaabi kartid. Maadaama inaan taa ogeyn, ilmuhu waxaan leenahay, waar waa maxay waxaan yaray durba buugta ku ciyaaray? Ma bal waa in la ogolaado waxan meeshay la galaan in la eego oo dan warqadihiisii wixiisoo dhan, laakiin weli aan laga tegin in la yidhaa warqadan waa taad wax ku qoran tahay, halkan dhigo, warqadii kale la soo baxa, qalinkaaga la bax, meel dhigo, hagaajis, la baro. Laakiin waa in wuxuu doona ha sawiro, wuxuu doona ha qabto, xataa hadduu doono layman ha isdhaadhaafiyo. Ilmaha waa in loo ogol yahay wax kastuu qabanay.
Barbaarinta caruurta, Muxiidiin, ama edbinta iyo koritaanka maskaxda maxaa xidhiir ka dhexeeya?
Dhexeeya ilmuhu haddii la yidhaahdo waa la barbaarinaya ama waa la edbinaya, mid wax weeyaan tanaan gacanta ka hadalno, gacanka hadalka waa nuuc ka mid a xadgudubyada. Midna waxay tahay aynu afka ka hadalno. Haddii aad rabtid maskaxda, dee tahalista badan waa ta afka. Ilmihii in ilmo lagu qiyaaso, ilmaha in kelmad madaxiisa dhaawacaya lagu yidhaahdo, oo kelmadaha qaarkood ayna dee fiicnayn inaan shaashadaha kaga dhawaaqo, laakiin waa naqaanaa waalidku dee nin walba inta galaanuu ilmihiisa u daro, oo dee kelmado kolkolka qaarkood jidhkaaguu gubanaya baad maqlaysa ilmaha lagu leeyahay. Kolkay kelmaddaas mar kastoo madaxiisa gasho waxa weeyaan way dhaawacaysa. Mar kastoo ilmaha waxaas madaxiisa degana waa mar kastuuna nolosha meeluuna ka gaari kara. Kolka labadaaba isku xidhan, labadu iyagoo halis badan ta jidhka iyo ta maskaxda, haddana waxa sii halis badan ta ilmaha maskaxdiisa la dhaawacayo in weligii ka go'ayn. Oo waxa weeyaan waxaynu ku noqonaysaa sawir maskaxda u dhex yaalla oo mar kasta wixii wax la mida uu xasuusto ama ilmo lagu leeyahay uu dib u istaago yidhahda dee ilmihii wallahi cadaabtii baa weeyaan. Kolkaa taas maskaxday dhaawacdaa. Tan jirkuna de ama laf bay jebinaysaa ama jirkii bay nabar u yeelaysaa. Kolka labaduba, laakiin maskaxdu ta wax yeesha waxa weeyaan waa tan afka, ama afka ka hadal.
Haddii ilmihii weynaadaba oo marxaladdii uu ka soo gudbo, qof weyn uu noqdo, saameyn ma ku yeelanaysaa noloshiisa?
Weligaa kaama hadhayso. Haddii adigoo ilaa iyo 11 jir ama 12 jir intaa intii u dhexaysay de wax lagugu soo lahaa, weligaa kaama hadhayso. Waxa weeyaan qeyrkaa lama jaan qaadi kartid, oo maskaxdaada waxaa degay oo ka buuxsamay dawaalka yara uu kuu buuxa inaanad ummaddan la mid ahayn, ama 100 jir noqo ama 50 jir noqo. Haa, laakiin waxa la isweydiin karaa, ma ka bixi karaa? De haddii aynu inagu xagga islaamka ka istaagna, haa, ilmuhu ka bixi karaa. Oo haddii caqiide saliima lagu ababiyo la yidhaa war waxan wuu dhacay, laakiin maanta waxaa tahay wax jira, qof jira baa too nolosha meel ka gaari kara, haa, wuu ka bixi karaa. Laakiin haddii weli wixii uu ku dhex jiro ama aaminsan waxa weeyaan qof agtiisa inuuna ka hadlin karin, waa sida maanta dhallinyarteena inta ugu badan dadka ay nagu yar yihiin dadka hor iman kara ka hor hadli kara aad bay noogu yari. Maanta haddaad jaamacad dhex tagtid, qof iyo laba waa laisriixriixaya. Maxaa dhacay in laisriixo? De weligii ma arkin wuxuu ku soo dhex barbaaray isagoo lagu leeyahay waar xisho, meesha lagama hadlo, isagoo laleeyahay ma adigoo daadan baad la hadlaysaa, wax weeyaan meel waabaha jooga ama adeerkaa jooga ama hebel joogo. De afqabashadii ilmuhu sidii loo hayay adiga de waxaad u arkaysaa si caadiya. Kolkaa taa laftigeega waata keenaysa ilmuhu inuu ilaa isagoo weynaaday uuna waxba karin.
Laakiin waa laga saari karaa, waxna ay qaadanaysaa dee muddo fog oo ilmaha maalinba sidii xanuunka looga daweyn lahaa dee u baahan iyaduna waxa weeye in dadkii ka daweyn lahaa in la horgeeyo.
Muxiidiin, waxaa dhacdaa, hadalkaagaan sii raaciye, ilmaha yar iminka su-aal yaroo garanayo oo aada fudud oo isaga maskaxdiisa maxay toolay ay ka jawaabi karaysaa ama ku dhowdhow ama magaciisaba haddii qof weydiiyo in madaxa hoose foorariyo iyadoo wax kale waaweyn la weydiinayn. Maxaa sababay taas?
Weligii ma arkin ilmahani uu ku saxsan yahay maaha inuu madax fooreeriyo, maaha inuu baxsadabaaba sax u ah. Waayo ilmahan weligii ma arkin qof inta uu si qurux badan oo de kuu mawsanaya ama kuu dhoola cadaynaya intuu u hor fadhiistay si qurux badan hadalkiisa ugu riyaaqay ma arkin. Wuxuu aaminsan yahay qof kasti hadduu is iraa wax hadal ama wax dheh in wax weeyaan uuna wax jirab ahayn. Marka wixii la weydiiyana de waa waran kugu soo socda gantaal. Marka gantaal intuu ku dhici lahaa waxaa u fiican inuu madaxa fooreeriyo, is idhaah bal ha ku dul maro. Wuu isdhaafinaya maaha wuxuu qabanayo wax kale maaha, waa isdhaafin. Waa ilmaha wuxuu u baahan yahay qofku wax kastuu yidhaahdo sax ya khalad ha noqoto inaad dhegaysatid, meelaha marka u baahan in la yeera hagaajiyo inaad dee u qortid oo tira bartaa bartaa ka duw. Laakiin markan hore marka waxaas ku dhaceen dee markaastuu dareemo wuxuu isleeyahay wallahi bismillah bahashi baa soo socota. Kolka madaxa inuu foreer dee wuxuu isleeyahay bal bahasha balaayadeedu ha ku dhaafto.
Maxay haddii ilmahaasoo kale ladhaa dub u saxa inta uu yaryahay, la dub u saxo oo waalidkii dhaqankoodii wax ka bedelaan ama dad kale loo geeyaba, dubma u saxmayaa?
Haa, waxaan saxmi waa waxaan jirin. Ilmuhu wuxuu ugu fiican yahay inta uu yaryahay waa la sixi karaa, laakiin de maxaa lagu saxaya? Waa in bartii ay sartu ka quruntay ayna mar dambe soo laaban, oo haddii uu dareemayo isagoo oo waxa weeyaan la dayacay, isagoo la jecel yahay inuu arko. Hadduu dareemayo isagoo la fogeeyey, isagoo bogga la gelinayo waa inuu arko. Hadduu dareemayo waxa weeye isagoo inuu qofna la ciyaarayn, isagoo lala ciyaaray waa inuu dareemo. Haddii uu arki jiray isagoo waxa weeye hadalka laleeyahay afka xidh, isagoo laleeyahay ninkii hebel ahaa ee hadallada toosnaa ee hadallada quruxda badnaa bal ha noo sheekeeye noogu yeedha, ama la geeyada meelaha dadka iskugu imanaya, ilaa ma ninkaa yar wallahi kelmadii ku hadlay nin lamidi ku hadli maayo. Ninku wuxuu isku arkayaa bal dib buu usoo neefsan doonaa ama dib buu usoo magooli doonaa oo dheer fiilaysoo dambe ayuu noqon doonaa. Kolkaa waxaa waa la sixi karaa, laakiin de waxay u baahan yihiin isaga laftigiisu in dad loo keeno aqoon leh, dee labadan qof sidii layskugu xidhi lahaa de iyadana aynu ka shaqeyn.
Ilmaha yar marka uu sanada jiro waxaa la geeyaa goobaha waxbarashada. Macalimiintu ma ka qayb qaadan karaan barbaarinta carruurta, ama si fiican ilmaha loo barbaariyo, ama inay dhibaato ku keenaan iyagu laftigooda?
Horta macalinku, hadalkana waxaan ku yar celceliyo in badan, waxaan jeclahay inaan barta carabka ku adkay. Macalinku waxaa loo keenaya ilmo guri ka soo baxay oo bulsho soo dhex maray ayaa macalinka loo keenaya. Ilmahan haddii gurigii uu ka soo baxay sax ahaa, bulshaduu soo dhex marayna sax ahayd, de macalinku waxa laga yaabaa isaga laftigiisu bulshadu ka yimid inuu sax yahay. Laakiin haddii aynu bulshadan aynu ku nool naho midba midka kale nacdalaya ay tahay, dee hadda waa nasiib badan lahayd doon helno macallin ilmaha inoo badbaadiyey. Haddii kale isaga laftigiisu haa qayb buu ka yahay, oo dee macallimiinta laftigooda isku mid maaha. Dad garaacaya baad arkaysaa, dad aflagaadeynaya baad arkaysaa, xataa dad waxaad arkaysaa macallin dhan oo ku dhiiranaya oo ilmo markuu kacu sidaa wax ka jawaab leh, war makaagaabaa wax ka jawaabi saaqid. De macallinkaasi waxaanu ka sugnaa uu yaryahay, laakiin isaga laftigiisu lagama yaabee, isaga laftigiisa u baahan gurmad oo in la tuso lagu dhaho war qaabkan malaha qaabkan baa inooga fiican inaynu ubadkeenna u wareejino. Haa, saddexdaa gamcood haddaynu wanaajinno waa sax. Haddii laakiin macallinku fiicnaado laakiin gurigii iyo bulshadii ay cadaab yihiin, de macallinku wax qaban maayo. Hadduu waalidku fiicnaaday bulshadii iyo macallinku cadaab yahayna wax la qaban maayo. Hadday bulshadu mar walba midba mid buu ku xidhay. Kolka waxa weeyaan in saddexduba loo istaago oo ilmaha yar uu dhex noqdo oo ilmaha la badbaadiyo unbaa noqon karaa guusha la gaadhay.
Waxaad ka hadashay, Muxiidiin, doorka waalidka iyo doorka macalinkaba. Doorka bulshadu ay ku leedahay ilmaha yar inuu ilmo fiican noqdo maxay tahay?
Daan garan maayo malaha anuu horta markaan kacay oon raad qaaday, horta haddaan anuu iska hadlo markaasun baan qiyaasi karaa bulshadu doorkay lahayd iyo doorkayna lahayn. Doorka ay ku leedahay markaan kacay aan raad qaaday meelaha 7 iyo 6 iyo 8 yaan marayay, dee aabbahay qofka ag taagan ee aabbahay maalin wada hadlaan inta kilomitir uu joogo agtiisa waxba kuma samey. Waa maxay? Waxaan ogahay inuu intuu qabto dheg iyo inuu igu dhufan karo uu oranayo inankayga maxaad waxaan aad u samaysay. Maantana waxaynu aragnaa oon markhaati ka nahay ilmaheennu god ku dhacay maaha, ilmaheennu gaadhi inuu kala gooyan la rabo inuuna qofna ka naxay, qof gacanta qabanaya tallaabinaya inaad arkay.
Qof aanad waayo haddii maanta uu ilmuhu helo 20 qof oona isogeynoo nin walba ku yidhaha adeer waxaanaad ku hadlayso waa khalad, dee wuu saxaya, waayo wuxuu soo oranaya adaa khaldan. Laakiin marka laga yidhaha ka tuuraya u naxariistaysa yidhaha maxaa kaa galay, maadaa dhalay, dee ilmaha waxaynu ka sugnawaan inta ugu badan ee saamaynta kulana dee waa bulshada. Cidda uu arki doono xataa waalidku wuxuu ku xukumi doonaa dee hooya bulshada waxan baa ka dhaca, aabbo waxan baa dhaca, waa maxay gurigan cadaabta? Kolkaa dee haddaynu intaynu gurmad samayn weyno, oonu bulshadeenna abaabuli weyno, oonu bulshadeennii toosin weyno, oonu oran weyno war waxa weeyaan ilmaha waa mustaqbalka ummadda, gamcahaynu isku qabsana ilmo xalaala oo fiican oo wanaagsan oo ummaddan anfaca inuu soo baxo, dee ilmuhu wuxuu noqonayaa ilma aan khayrba ka soo jeedin. Kolkaa taana bulshadeenna baa lafdhabar u ah, iyagu waa lafdhabar, inta kalena inagu waxa weeye waynu taageeraynaa, macallinkuna wuu taageeraya, waalidkuna way taageeraya, laakiin lafdhabarka halka laga jabi doono ama laga kici doono waa bulshada.
Waan garta. Muxiidiin, waxaad xustay in markii aad yaraadii kale tusaale soo qaadatay in haddii qof ay aabbaha islaameyn kale ama aabbaha ay is yaqaaneen, haddii uu aaga ka dhow yahay aad wax xun samayn karaynin oo aad ka baqanaysay inuu dee ku dharbaaxa ama wax kuu geysto. Ilmaha yar isagoon ka baqanin in la dilo, wixii xumaan tahay islahaa samee, ma ka joogsan karaa?
Waxa ahba dee inaad ku dhiiran weydid. Dee waxaad ogtahay qofkan inuu laxajecla kaa qabo, maaha keliya uun dil aan waa edbin baan u arkaya inuu qofka aabbahiisa yaqaanaan uu edbinayo, oo ay markuu arko in aanoo wax khalad ima dhaafay, gacantuu i qabanay, wuxuu leeyahay hadeer waxan ma fiican, aabbaan kuu sheegay, ama wax laga yaabaa inuu dhaarbaxa yar ku dhufto, sax uu ku saxsana. Laakiin waxa ka xun in ilmihii waxa weeyaan dee qof merqaamood tal ah uu 100 kiilo oo hayo uu miiso ama indhahu taabto wadnaha ka laago. Sidee maalin dhaweytan laftigeygaan suuqa dhexdiisaan oo marayaan arkay ilmo yaroo 4 ilaa 5 aan ku qiyaasay iyo dee nin dhan oo iska maasha Allah dhacdooyinka kaa nax. Qaabku way kala duwan tahay. Mid waa bulshadii inay ku ilaaliso ood adiga laftigaaga bulshadii aad tira wallaahi bartaa haddaad bulshadu ma ogola. Haa, marka haddaad fahmi kartin bulshadu ay ku ilaalinayso iyadoo waxba lagu yeelin baad adigu dhaqan ahaan aad ka fogaanaysa. Laakiin qaabkan aynu maanta u soconno waa qaab ah jaantaa rogan, kolkaa tanna waxba ma badbaadinayso. Laakiin labadaas waxay ku kala duwan dilmo un maahe, waxa weeye dhaqanka bulshada ayaan kuu ogolaanayn qof weyn agtiisa inaad wax ku samayn kartid, qofka weynna damiirkiisana u ogolaanayn ilmo yar inuu khalad ku daawado. Waa taata ilaalin jirtay ummadda. Dee ninba ninkuu ka horreeya inuu ka fiicnaa. Oo maanta dadka dee daada haddaad weydiis waxa ku oranaya maasha Allah kuwa daadayada waxa lagu tilmaamaya in malaha cadaab, ninba ninbuu cadaab kusii tilmaamaya. Marka taas baa keenaysa halkaabaa kala duwanaanshuhu ka dhacaya.
Muxiidiin, waxaa jirta in carruurtu ciyaar badan yihiin oo laga yaabo mararka qaarkood iyagoo gaajoonaya inay ciyaaraan, ilmi isagoo xanuunsanaya inuu ciyaaro, oo mar kasta uu jecel yahay waqti kasta inuu ciyaaro. Ciyaarta haddii ilmaha loo diido maxay dhibaato ku keenaysaa?
Haddii loo diido berri markuu weynaado u ciyaari doonaa oo qalqaali weynunbuu noqon doonaa. Laakiin dadku waa marxaladan aan kudhi marka 7 jirka la galo waa xilliga loogu ciyaarta badan yahay. Haa, ilmaha wuxuu u baahan yahay kubadda inuu ciyaaro. Haa, ilmaha wuxuu u baahan yahay inuu meel ka boodo. Ilmahan wuxuu u baahan yahay inuu geed koro. Ilmahan wuxuu u baahan yahay wixii qofku ku ciyaari lahaa oo dhan. Ismaynaan weydiin maxaa ciyaarta keena. Waxaanu arkaynaa un ciyaar. Ilmaha waxaa ka buuxa tamar. Af Soomaaliga waxaanu ku nidhaa tamar. Tamartan buu rabaa inuu meel uu ku bixiyo uu helo, ama kubad ha noqoto ama geed ha noqdo ama wuxuu doonay ha noqdo. Inaguna diyaaru ma nihin ama weli ma naqano qaabka tamarta ilmaha looga saaro. Ilmi waxaa laga yaabaa cunto tiran in la siiyo, waxaa laga yaabaa cunto macaanku ku badan yahay in la siiyo, waxaa laga yaabaa waxyaaba kala duwan inuu helo. Wixiina waxay u baahan yihiin inay ka baxaan jirka, waa isagoo kayd fara badan male sida dadka waaweyn. Kaydkii marka meeluu ku bixin lahaa haddaynu weyno cuntadii ku jirta jirkiisu bixin lahaa, de waa inagana ilaahay wallahi ilmihii wuxuu noqday ilmo ciyaartiisu farax ka baxay. De waana wiilku lahaa haddaynu heli weyno meelo garoomo dhan ay ku ciyaaraan iyo qalabkii ku ciyaarayeen iyo hawlihii oo dhan, dee waxa weeyaan ilmihii waxay sa arki doona waddada guriga ka soo horjeeda iyo gurigiisa, saddexdaa meelood bay ciyaartu ku soo hadhi doonta.
Caruurta mar baa jirta guriga loogu taagi waayo oo ilmaha yar haddii kadinka la furaba uu dibadda ku cararayo. Maxaa sababa taas?
Ma oran karnaaba gurigeennu waa jeel, oo ilmihii wuxuu ogyahay daqiiqadda la furo inay tahay fursaddii ugu dhoweyd uu bannaan u boodi lahaa. Waa taa waxa keenaya. Hadduu ogyahay maanta gelinka dambe aabbaa imanaya, waxaad tegaysiin halkan baark lagu wada ciyaarayo, Waxa leexooyin baa jira, garoonkii kubadda tagaysaa, maxay baad ciyaari doontaa week end ama toddobaadka maalinta u dambaysaad leedahay. Hadduu ogyahay ilmuhu nafisida, laakiin ilmaheena yara cabursan ee dhaqankeena maanta noqday nin walba geed yar inuu xidho albaabadiisaasoo ilmuhu ilmo kale dhexgayno, markay saalaana shar un ay ka shaqaynayaan. Dee wuxuu raadinayaa jabaqda. Waxaan oran karaa jabaqda ugu horreeya albaabka ku soo dhacda ilmuhu waa diyaar, albaabka bal ha la furo. Dee waalidka waxaan oran lahaa intuu ilmaheenu sugi lahaa albaab la furo, inuu isagu albaabka inuu xidhi lahaa lagu bedelo albaabka, iyanaan jabaqda ilmaha la sugsiin. Haya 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 haya, marka dambe wuxuu yar egeegay qof kasta. Waa inaga waalidku inta badan khaatiyaan ka maxaad la soo oradin, maxaad la kacdaa, maxaad albaabkan buu eegay, isleeyahay jeelkii ma la furay. Dee dadka waaweyn ee jeelka ku jiraaba haddii maanta la yidhaahdo waa lagaa sii daynaya, xataa ma haleelaan qaarkood, sida la iiga sheekeeyey maryaha yar waxa meesha ka yaalla ma haleelaan, bilaa kababo banaanka imanaya loogu xidha. Dee ilmo maxaad u malayn inta la dhergiyo calooshiisa lagu yidhi waxa weeye bartaa fadhi, waa taata inoogu wacan.
Isagoo kadinkaba aan la furin ayaa laga yaabaa guriga dhexdiisa in lugta laga xidhay ilmihii yaraa. Taas iyada ka waran?
Horta ayaa yidhi ilmaha xidha, bantan baaba iyada laftigeegu waa dhib kalaa. Ilmahan horta yaa xidhay? Ilmahan in la xidho waxa ka fiican inuu heli karo qayb ka mida gurigu iska dhex soo socon karo, ama qol ha u noqdo, qolkii inuu helo waxyaabaha lagu ciyaaro. Ilmahan mar kastuu socdo waxbuu raadinaya. Inta badan waalidkeennuna dee saddex shay baan oran karaa ama afar shay. Mid waxa weeyaan inuu ciid cuno inay ka baqayaan, ama dab inuu galo ay ka baqayaan, ama waxa weeyaan dee isleeyihin wallahi dhowr jeeroo dambe haddii aad sii daydaysid waxa weeyaan gebigiisu isagoo da dhasu ku imaan ma meermeeri kartid. Hay, waxaa ka fiican ilmaha meelo fara badan uu ku ciyaari karo guriga dhexdeeda inuu ka helo, loo ogolaado qolku siduu doonay fadhigu ha u ekaado. Ma aha qofka ku imanaya inaad qiimaysid, waa sax oo dee qadarin buu qofku nagu leeyahay, laakiin gurigan fadhiisana fadhi qurux badan ma yaalaa iyo siduu u egyahay taa ku qiimeey. Ilmahagu inuu iskaga ciyaari ku qiimeey. Oo halka marka ilmaheennu uu ka dareemayo in had iyo jeer lugta yar laga xidho. Mid kale, dee bulshadeennu waxaad moodaa maanta inay u banbaxayaan weliba dee dumarki inay suuqa galaan, oo dee ama hooy ninkii uu noqday nin bariiskii reerkan ku filnayn, ama labadii qofba inay wada xoogsadaan ay rabaan, ama dee waxyaabaha bulshada burbur ku yimid dee ha noqdo. Ilmihii xal looma hayo, waa in guriga lagu sii xidho, dadkiina ay ka tagaan. Taa laftigeegana waxaan oran lahaa war dee ragguna mas'uuliyaddooda ha qaataan, dumarkuna mas'uuliyaddooda ha qaataan.
Waxaa jirta xilli ilmaha yar oo saaxiib raadiyo, oo ilmo yaroo jaarkooda ilmaha ay isku galaas yihiin uu la saaxiibo. Waalidiintuna waxaa laga yaabaa inta badan inay u diidaan waalidka qaarkood. Taasoo kale bal ka waran.
Dee horta qofku ma noolaan karo bini'aadmigu inuu keligii gooni u taagnaado, ama yarow ama weynow. Oran mayse keligee baan sida geed meel ka baxayn taagnaanaya, ma dhici karto. Qofkani laabudda waa inuu helo qof uu fahmi karo, ama qof uu la ciyaari karo, ama qof uu waqti la qaybsan karo, wuxuu doonaba ha noqdo. Marka hadduu raadiyo qof faciisa ama da'diisa, de waxaa loo baahan yahay in labadan waalid ay labadan caruura walaaleeyaan, mataaneeyaan, ka dhigaan laba qofoo waqti isku hela, wada sheekaystaan, laakiin la ogaado maxay qabtaan. Muhiimaddu maaha ciyaartooda, laakiin waa in la ogaado caruurtooda maxay qabtaan. Salaaddii hadday gaadho, salaaddii diyaar ma yihiin? Wax akhris haddii la gaadho, wax ma wada akhrisanayaan? Haddii ay gaadho shaqa, shaqadoodii ma qabsanayaan? Maxay ku waqtiga ku luminayaan? Laakiin maa in la idhaa hebel ha u tegin. Hadda waa geedkii marka hore aan kuu sheego, albaabadan hoosta laga xidhanayo. Taana bulshadeenu weli waa ceeb ina haysata.
Haddii bulshadeena aynu eegno, Muxyidiin, waxaa laga yaabaa in reerka ay ku jiraan guri yar oo kooban, ilmihii aanu helayn goobuu ku ciyaaro. Bal xog naga sii ilmaha yar deegaanka lagu barbaarin karo.
Horta mid waxa weeyaan Ilaahay baa bixiya, oo Ilaahay de wixii uu bixiyo qofku ama ha kuu yaraado ama ha kuu bato, dee waa miduu Ilaahay bixiyo. Laakiin goobta ugu fiican waxa weeyaan ilmuhu guriguu doona ha ku noolaadee inuu heli karo oy dowladdu u diyaarin karto dee goob uu ku ciyaaraan oo ah danta guud oo dadku iskugu yimaadaan, oo xataa dadkeena waaweynaya imika koraya iyo dadka sii daadi dee gelinka dambe soo dhex ordi karaan oo waqti ay ku qaadan karaan. Laakiin haddii gebigeenuba noqdo waxa weeyaan xafiis iyo guriga, guriga iyo waxa weeyaan ilmaha, waxay noqonayaan ilmihii kii guri weyn ku jira iyo ka guri yar ku jira labaduba weli waxa weeyaan nolol dhammaystiran midna ma haystaan.
Waxaa jirta waalidiinta qaarkood Inay caruurta u sheekeeyaan. Sheekada ilmaha yar marka inoo sheekeeya intuu yar yahay, isagoo laga yaabo inaan waxaan laga sheekeeya inaanu si fiican u fahmaynba, maxay faa'iido u leedahay?
Horta waalidka noocaa sameeyo dhan waxaan leeyahay hambalyo, waanaad ku mahadsan tihiin in ilmaha waqti la siiyo, loo sheekeeyo. Ilmahaaga wanaag iyo xumaan waxay aad markaa aad gelisid ayuu soo celin doonaa. Waxaan xasuustaa qiso beri wadanka Jazaa'ir ka dhacday ayaa hooyo hooyooyinka ka midaba ilmaheega waxay ku ciyaarsiinaysay isagoo yar, marka sanad iyo wax yaraa ayay ciyaarsiinaysay. Markaa waxay lahayd: "Kabir kabir yaa akhtar, satakuunu sheekhu lasar." Weyno weyno akhtarow, waxaad noqon doonaa sheekhul Azhar. Islaam baa soo agmarta, waxay ku tiri: "Ilmahan da'dan baad ku leedahay sheekhul Azhar baad noqon doontaa, muxuu ka fahmaya?" Markaasuu ku tiri: "Adigu ma fahmaysa wuxuu ka fahmi doonay, ii nabadgeli." Ilmuhu kelmadda waxay maskaxdiisa ku reebi doontaa kelmadahay hooyadaa ku lahayd inuu maalin xaqin. Ilmihii aakhirku wuxuu noqday sheekhul Azharka. Kolka kelmadan ama ha yaraade ama ha fahma ama yuuna fahmin, ilmuhu waxa weyn kelmad kastoo wanaagsan meel bay khan bay u galaysaa, berri ayaan fiici doonta.
Da'dee buu ilmuhu wax fahmi karaa?
De ilmuhu caloosha isagoo ku jira wax fahmaya, isagoo caloosha ku jira, isagoo soo dhashay buu wax fahmaya. Laakiin fahamka qaabkee baynu u naqaana? Waa kow. Haddaynu u naqaano ilmuhu inuu Soomaali dee dudubiyo, de waa marka uu dhuundilaacsado waxa weeyaan uu kala garan karo wax. Laakiin wax fahamku waa maxay? Ilmuhu waa adigan arkay hooyada unbuu Ilaahay awood u siiyey inuu gaajoonayo uu fahmaa una cabira, oohin buu ku cabiraa. Laakiin hooyadaa taqaana noocay tahay. Inay saxar hayso uu ooyaa, uu cabiraa, hooyadaana taqaana. Inuu waxa weeyaan fahmay hooyadu markay bartaa ka soo baxda dadko dhan uu ka dhex yaqaanaa, waa kana gebigiisuba isagoon kici karayn boodaya, waa faham. Laakiin inagu fahamka haddaan u naqaano waxa loo sheegay xilli muu fahmaa, de waa xilliga su-aashaad weydiisaduu ka jawaabi karo.
Ilmuhu markuu xoogaa koro, waxaa laga yaabaa carruurta inay islaayaan oo inta guri ku wada nool walaaluhu ay isdilaan, midba kuu ka wen yahay uu garaaco. Haddii dibadda ay u baxaan, ciyaalka xaafadoo kale ay soo daqraan, dagaal, waxyaaba caynkaasa. Taa maxaa sababa?
De waxa sababaya oo anakii hadalka ku bilowno niri gurigan markii la aasaasayey, horta dee dad u diyaara guri islaam inay aasaasaan ma aasaasin. Oo ilmaha dee bilowga waxa lagu yidhi xataa waa in Ilaahay looga magan galay ilmahan inuuna shaydaan kaa taaban. Dee mooyaan shaydaankuna wuxuu ballan qaaday wax walba inuu qofka la wadaagi doono, xataa ilmaha uu dhalayo. Horta taas waxbaa kaga jiri doona. Laba, ma arkin waalidka oo kelmado ixtiraam fara badan qof kale ku leh, oo hadduu ku khaldamay ka raalli ku leh, haddii wax loo qabta mahadsanid ku leh, haddii waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay qofkii samraya oo sugi karaya. Ma arkin. Wuxuu arkay nolol ah dee iska dhici nolosha, dee iska dhici hadday tan waa wax walba iska dhici. Kan ka yar kan waa inuu reebo bulshada, qofba qofuu reebo, dee waa bulsho qaabkaa ku salaysan. Waa mid. Midda kale, dee xataa dadkiinani iyo qaybta saxaafaddu dee ugumaydaan talagelin bulshada in baraarujin fara badan laga siiyo qaabka nolosha fiican iyo guryaha iyo dadka iyo barnaamijka daawanayna waa Tom and Jerry. Tom and Jerryna waad aragto bisad yar iyo waxaan Jerry yar oo naftu ay ka wada baxday ayuu ilmihii arkaya. Dee waa in naftu in ummaddu ay ka wada baxdo. Kolka kaana intana waxaan ku soo jeedin lahaa wixii lagu bedeli lahaa in laga fikiro.
Waxaad xustay, Muxyidiin, Tom and Jerry oo kale. Guri kasta haatan waxaa yaala iminka dadka inta awoodoodu ay u ogolaatay TV baa yaala. Caruurtu inta badan TV bay daawadaan. TV-gu saameyn mu ku yeelanaya ilmaha yar barbaarintiisa?
Haa, maya. Haa uu ku leeyahay, maya kuma leh. Haa uu ku leeyahay ilmaha yar barnaamijka u socdaa nooca uu yahay, haddii nuucan ilmahani la jaan qaadayn ama aan ku habboonayn hadduu yahay, haa uu ku leeyahay. Oo Tom and Jerry baa ka kowa saaqadnimo maana ilmahan waxba kama baranay. Waa wax wax khiyaamaya, wax wax dhibaya, wax wax samaynaya. Taas waa dhinacaas uu ku leeyahay. Maya oo kuma laho wax weeyaan haddii wax khayra uu ilmuhu ka helayo, wax weeyaan dhinac wanaagsan buu ugu yeelanaya, marka wax kaloo dhibaataa kuma yeelanaya. Marka barnaamijkan baa wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo dhinacuu u dhigan yahay ma dhinac fiican oo ilmuhu ka faa'iido mise dhinac xun. Hadduu dhinaca xun yahay, ilmo xun baa kuu soo bixi doona. Hadduu dhinaca fiican yahayna, ilmo fiican baa soo bixi doona. Marka waa jawaabta waxay noqon doonta tiifiyad waxay soo diyaariyaan in dib in loo eego.
Barbaarinta carruurta marka laga hadlayo, waalidiinta aabbo iyo hooyo waan sheegnay, macalimiinta oo kale, bulshada oo kale, dad ka mid a qaraabada oo muhiim ay tahay inay ilmaha yar iyaguna ay barbaarintiisa wax ku yeeshaan ma jiraan?
Dee horta qofba qofka uu ka dhow yahay, uu ilmaha uga dhow yahay. Ha hooyo iyo aabe marka laga taga, dee habaryar iyo abtibaa imanaya, adeer iyo abtibaa imanaya, eedi iyo waxa imanaya. Dee hadday noqoto qaabkan maanta inuu nool lahay ah qandhuuf ku tuf, maxay ku dhe, sidan samee, de waa balaayo. Laakiin hadday noqoto qaab waxa weeyaan fikirkii wanaagsan ku dhow oranaya, waxa weeyaan edo intay qabatay laabta gelinayso, ilmihii dhunkanayso, marka wuxuu keenay ku leedahay shukran ama mahadsanid, ilmihii waxa weeyaan iyaga laftigooda wanaag iyo xumaantooda weeleeyay.
Waxaa dhacda, Muxyidiin, carruurta markay aadka u yaryar yihiin waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood hooyadii ama qof ka mida maxay tole qaraabadiisu uu matalo inuu xanaaqsan yahay ama wax ku dhaceen uu iska oohiyo, deedna ilmihii yaraa isaguna caadifadii ay gasho ama uu la ooyo ama uu aamusiiyo. Bal taasoo kale ka waran.
Horta mid haddii ay run tahay, dee inagu wixii nagu soo kordhaa ma qaban karno. Oo dee tusaale haddii guri geeri ka dhacdo oo kale ama dhibaata ay ku soo kordho, dee qofkii biniaadmigu damiirkiisu isbedelaya, inkastoo dee ilmahana dee ay saameyn doonto. Laakiin hadduu qofkan iska yeelyeel waxan ugu kacayo, waxaa ka fiicnaan lahayd inaana caruurta loola iman wax iska yeelyeela oo ka nixiya. Tusaale qofki intuu dee maryaha tuurta ama uu inuu la yimaado uu isleeyahay bal ilmaha yar dareenkiisa kici, de ma qurux badan. Laakiin hadduu Ilaahay keeno, de qadarka waxa weeyaan in la baro inaana oohin noocaa noocaasa lala iman. Laakiin qofku ilma way ka iman kartaa ama indhihiisu way qoyi karaa. Oo de qofkii hadduu qof kugu dhow uu ka baxo meesha, maaha inaad ooydid oo de maqlaya ee arkaa tira, waxna ku keeni mayso, waxna ku qaban mayso. Laakiin in la baro in la samri karo, laakiin qofka indhihiisu ay qoyi karaan. Marka waxa fiican dadkeen mar walbana aan ku celceliya, war ilmaha iyo xaaladda in la barto, xaaladdaad ku sugan tahay ilmaha, taas baa muhiima sidaynu iskugu qaban lahayn inu wada haysan lahayn.
Waxaad ka mid tahay, Muxyidiin, maamulka tuulada carruurta ee SOS. Adigoo soo koobaya, maxaa carruurta bartaan?
Horta halkaa waan ka faa'iidaysanayaa oo waxa weeyaan fursad bay ii tahay anigoo maamulka SOS ka mid ah inaan maanta barnaamijkani caruurtan duubo. Waan ka faa'iidaysanayaa waxa weeyaan inay bulshadu barato oo nayar kala socdo annaga iyo mataanaha yaga kale. Mataanaha yaga waa dugsiga sare ee Sheekhoo dee naga yar caansan baad moodaa. Waxa weeyaan qaybtan la yidhaahdo tuulada caruurta waa qayb aanu ku daryeelno caruurta dhibban, macnaa labadii waalid meeshay ka baxeen, cid kale oo marka u gargaartana la waayey. Waa meel aanu nolol aanu ugu habaynay, nolol dhammaystiran. Waa kow. Waa meel aanu ku diyaarinay caafimaadka caruurta iyo bulshada, oo dee bulshaduna way noo timaadaa, oo hooyada uurkale iyo ilmaha under 5 ama 5 jir ka yari waa lanagu xidhan yahay. Qayb kale waxaan leenahay iyaduna dee bulshada barteeda ku taakulaysa guriga isagoo ilmuhu jooga, halkuu gurigu ka burburi lahaa amana waar guriga bartaa lagu badbaadi. Iminkana waxaanu ugu soo darnay bulshada dee iskuulkii hoose dhexe oonu ka furnay halkani State Houseka u dhow. Kolkaa waxa weeyaan imika macnaa waxay noqonaysaa hay'addani hay'ad ah magacaanu annagu naqano waxa weeyaan qaab u dhow bulsho kaab ama hay'ad bulshada badbaadisa. Kolkaa qaabkaanu qabno waa ilmaha la hayo meeshii xadaanada ee ilmaha barbaarintiisa oo dugsigii KG-ga, caafimaadkii, socialkii ama FSB-ga oo waxa weeyaan aanu bulshada ugu taagno, dugsigii hoose dhexe iyo dee kii weynaa Sheekh ku yaala. Dhowr farac oo kalena way jiraan, mid aanu ku leenahay Berbera, iyagu waa faracyo yaryar oo ah caafimaadkii iyo qaybtii bulshada. Iyo iminkaanu ka bilownay iyadna Sheekh qayb kale oo ah inay iskuullada tayadooda ay sare u qaadaan. Kolkaas SOS hadduu qofku u baahan yahay, waxaasoo mugle baanu qabanaa.
Waad mahadsanta, Muxyidiin, waqtiga qaaligaad barnaamijka soo siisay, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad mudantiin, waana naiga wada mahad celinaya dhammaantiin.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo waraysi aan kula yeeshay Muxyidiin Axmed Riiraash oo qaybtii labaad ahayd. Muxyidiin wuxuu kusoo qaatay waxbarashadiisa dugsigii hoose, kii dhexe iyo kii sareba magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxbarashadiisii sare, dugsigii jaamacadda, digriiga koowaad iyo kii labaad waxuu kusoo qaatay wadanka Bakistan oo uu kusoo diyaariyey social science, gaar ahaan culumta barbaarinta caruurta yaryar. Barnaamijka daawadayaal intaasi ayuu ku dhan yahay. Anigoo Samsam Jaamaca idinla socodsiinayay barnaamijkan dhigiisa, intaynu ku kulmayno waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.